Low lam astashirka haddaana kula showrin marka hore min qablu lamaa lumtuka, hadda kuma canaanteen, hadda kuma dheheen, kuma dagaaleenoo aabbo maxaad ii fadleexaysa kuma dheheen, laakiin horaan sootaan yacni kuusoo gudbisay codsiga oon ku yidhi arrinta iga fiiri, haddii xaqa la iga leeyahay haddaba ii sheeg, yaani meesha ku ceeboobay nimankaa iskala heshiiye, haddii aan xaq leehayna waan u yeerayaay ii sheeg sootaan ku idhi, maxaad adoo sidaa u og inaa xaqa anigu aana lahayn maxaad meesha iigu ceebaysay majlis? Fa qaala Shureyxin wuxuu yidhi yaa bunaya wiilkaygio, wallaahi baan ku dhaartay, la anta adiga yaa axabu ilaya xaggayga laga jecel yahay min mil'il ardi ardada muggeeda oo min amhaalihim ayagoo kale ah. Nimanka hadda aan wax u xukumay ardadan muggeedo ayagaa adigaan kaa jecla, wiilkaygii baa tahay, walaakin allaha ilaahay caza wajalle yaa acazu calaya minka, ilaahay baa adiga iiga ka casiizan. Adiga dadkao dhan waan kaa jeclahay, laakiin adigana ilaahay baan kaasii jeclay. Marka xukunka marka waxaan markaan xukunka fiirinaya masalada ilaahay baan fiirinaya, adiga kuma fiirinayo fadaaxadaada iyo waxaas. Laqad khashiitu waxaan ka cabsaday an ukhbiraka inaan kuu sheego biana alxaqa lahum, xaqa way kaa leeyihiin, meeshaa ku fadeexooben haddaan ku idhaahdo inaan saa kuugu sheego oo fa tusaalixahum aada la heshiiso oo sulxan sulx, suluxaasoo yufawitu tagsiinaya calayhim dushooda bacda xaqihim xaqooda qaar ka mida. Haddaan ku idhaahdo xaqa waa lagaa leeyay, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war xukunka idin geyn maayo, maxkamaddaan idinka daynayaa, maxaan ku heshiinaa, wax ii ogolaada, wax ayagu ay lahaayeen inaad ka qaadataa laga yaaba mogta. Hadduu ninkuu yidhahdo dacwada xafiiskaan kaa daynaya, ee dee waayahay maxaa seed rabtaa adiga, qofka xoogaa wuu xishoonaya, wuxuu leeyahay bal waayahay waxbaan kuu ogolahay intaas qaado, yuu ku dhihi mogta qofku. Marka waxaanuu qaado ku leeyahayna asagaa iskale, haddii uuna xukunka la tegi lahaa waxa dhan wixiisoo dhan kulli waa loo xukumi lahaa sooma. Marka waxaan ka yaabay intaad la heshiiso heshiis yacni xaqoodii qaar ka qaadayo inaad kula heshiisaan ka yaabay buui. Faqultu laka waan kuu yidhi marka maa qultu, orod soo kaxee baan waa idin kala xukumayaa, soo kaxee baan ku idhi bui, anigu waxba kuu sheegi ay saasaan ku idhi bui. Marka haddii anigu waxaan rabaa buu yidhi ilaahay agtiisa ku badbaadaan rabaa buu yuu leeyahy. Waqad kafila wuxuu ahaaday, waqad kafila wuu kafaalo qaaday, waa yani waqcad kale iyo yani qiso kaloo dhacday. Waladun wiil oo lishureexin u sugnaaday baa rajulan kafaalo qaaday. Nin baa xaq loo qabsaday in la xabaa, waa la xidhay. Markii la xidhay wiil yani qaadigii uu dhalay Shureex uu dhalay yaa wuxuu yidhi anaa kafiilka ninkaa la sii daayo. Wuu soo lamaanay ama wuu dabiintay sida la yidhaha dabiin, anaa dabiinanayu yidhi. Faqabila kafaalatahu, Shureexna kafaaladiisa wuu aqbalay. Adiga maa dabiinanay? Ha waaye ninkii baa la sii daayey. Famaa kaana min arajuli ninkii maba ahaanin ilaa an fara haariba min yadi alqada, wuu cararay. Marka ninkii markii la dabiintay wuu dhuuntay, waa iska tegey. Fasajana Shurayxun, Shureyx wuxuu xabaasay waladahu wiilkiisii birajuli lfaari buu xabaasay. Dee nin haddaad adigu soo damiinato la waayo adigunbaa lagu xidhi soo maha, adaa lagu xidhaya. Wiilkiisii buu ku tuuray marka xabsigii buu ku tuuray. Ay wa kaana wuxuu ahaa yanqulu lahu dacaama, asagaa cuntada usoo qaadaya biyadii gacantiisa. Shureex yaa gacantiisa ugu soo qaadaya cuntada kula yawmin ila sijni, asagoo xabsiga ku jiro ayuu meesha cuntada ugu keenaya. Hoo cun aka waa maxbuus de, ninkiiba u xabaasan yahay de ilaa la helo soo ma, isagaa ninka damiintaya. Wa kaanat ishukuuku waxay ahaatay tusaawiru Shurayxan axyaanan fii bacdi shuhuud. Markuu xukunka gelayo marmar baa laga yaabaa dadkii markhaati markii la keeno, dadkaana iga markhaati a la yidhaha xukunka, dadkii markhaatiga ahaa baa laga yaabaa inuu ka shakiyo, been oga shakiyo. Wa kaanat ishukuuku waxay ahaatay tusaawiru Shurayxan, Shureex yacni mid yacni kusoo dhacayso shaki baa gelayo axyaanan fii bacdi shuhuud, markhaatiga qaar ka mida. Hayra annahu laakin laa yajidu sabiilan, waddo oma helayo lidafci shahaadatihim. Dee yacni waan idinka shakisnahayna shahaado looma diidi karo, wuuna ka shakinaya. Waa limaa tawaafara lahum waxa ay u sugnaaday oo min shuruudi alcadaalati, shuruudulcadaaladii waa laga hayaa, inay yacni been ku markhaati kacayaanna wuu ka shakisan yahay. Fa kaana wuxuu ahday yaquulu mid yidhahda lahum ayaga qabla an yani yudalluu yani bishahaadatihim, shahaadadoodii intayna dhiibin oyn bixinin, ismacuu minii idhegaysta hadaakum allah, inamaa yaqdii calaa hada arajuli, ninkan waxa wax u xukumayo antum idinka waay. Labadii qof weysaysatay ninkaan markhaati keenaa la markuu markhaatiga keento markhaatiga la helo, dee ninkii adinka markhaatiga wax u xukumayo sooma hadee.
Ninkan waxa wax u xukumayo, inamaa yaqdii calaa haada arajuli antum. Ninkaan waxa wax u xukumayo, ninkaan kalena wax ku xukumayo waa adinka. Wa innii anugu la attaqi naara, naar baan ka cabsanayaa, bikum adinka, wa antum adinkuna biitiqaa'ihaa owla, naarta inaad ka cabsataan adinkaa iga sii owleysa. Wa ina fii wuscikum, hadda waxaad awood u leedihiin alaana hadda an tadacuu shahaadata, shahaadada inaad iskaga tagtaan oo watamdu aad iska tagtaan. Saasuu kule dadku ka shakeeya, saasuu dhihi. Hadda waxaad idin furan inaad iska daysaan markhaatigoo tira anugu ma markhaati kacayo, waan ka laabto, intaad yani been ku markhaati kicilay. Fa in asaruu, hadday daa'imaan cala shahaadati, maya waan ka markhaati kacaynaa shaygan, markhaati baan kana hadday yidhaahdaan, iltafata wuu fiirinaya ila aladii kii yashhaduuna lahu, ninkay u markhaati kacayeen buu fiirin oo milicsanaya. Wa qaala wuxuu u leeyahay: iclam, ogow, yaa haadaa ninkanow, annanii anugu aqdii laka inaan kuu xukumayo bishahaadatin, kuwan markhaatigooda un baan kuugu xukumaya. Wa innii anugu la araa, waxaan arkaya, annaka daalimun inaad tahay, waxayna ila tahay inaad nin daalima tahay adiga aad yani waxaan markhaatigaan iyo waxaan ayn jirin. Walaakinii anugu lastu ma ihi aqdii mid xukumaya bidanni, anugu male wax kuma xukumayo oo malahayga raaci maaye, markhaatigan aad keentay baan xukumi. Wa inamaa aqdii bishahaadati shuhuudi, markhaatigoodaan xukumaya. Wa ina qadaa'ii, xukunkaygu, maa yuxilu, ma xalilayo, laka adiga shay-an, shaygu xaramahu llahu calayk, wax ilaahay uu kaa xarimay haddaad markhaati dad been intaad soo dhoobto markhaatiga shahaadada lagugu xukumo, xukunkaas waxba kuuma xalilayo, waxba kuuma xalilayo. Rasuulku saasuu leey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy waad iisoo xuguntamaysaan, barkiina waxaa laga yaabaa alxana min bacdin, barka kale inuu ka fasaaxa badiyo hadalka ka dhihi ogyahay, oo markaa xukunkii aan xukmiyo oo yani bibacdi maa asmacu ama binaxwi maa asmacu, waxa aan maqlayo markaan labada qof dhegaysto, laga yaabaa qofkaanba hadalkiisu inuu isku toosan yahay oo nin yani dood badan oo xujo badan inuu yahay. Ninkii aan yani maqaaladiisa iyo odhahdiisa ninkaan u gooyo qof muslima xaqiisa aan ugu gooyo, waxaan u goynayaa un qidaca naar, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xukunku wax kuuma xalilayo haddaad shay baatila marka hore ku doodo oo dacwadiina adigu aada hesho lagu xukumo, xukunku wax kuuma xalilayo, waxba kuuma xalilayo. Anigu maxkamadaaba ii xalishay, yaa ii xukuntay buu ku leey. See ku tahay maxkamaddaa ii xukuntay? Waa dee maxkamaddu miyay kuu xalilaysaa? Marka hore aad baatil ku haysatay shayga, baatil baad ku haysatay marka hore, wahaakada. Marka wuxuu leeyahay aniga xukunka aan kuu xukmiyey wax ilaahay kaa xarimay kuuma xalilayo. Wa kaana shicaaru, wuxuu ahaa calaamada aladii yuradiduhu uu ku celceliyo, shicaarka lagu yaqaanay Shurayx wuxuu ahaa fii majaalisi qadaa'ihi, markuu xukunka gelayo, qowlahu hadalkiisa: hadan sayaclamu daalimu man ilkhaasir. Hadan berri qiyaamaha yuu sayaclamu daalimu, ninka daalimkaee wax dulminayo uu ogaan doonaa, man ilkhaasiru, ninkii khasaaray berri buu ogaan doonaa. Ina daalima, ninka daalimkaa, yantadiru lciqaaba, ilaahay ciqaabkiisa unbuu sugaya. Wa ina almadluuma, midka madluumkee laga gardaran yahayna, yantadiru yani anna safata, yani cadaalad buu sugaya, cadaalad in loo yani loo garsooro oo cadaalad wixiisa lagu siiyo ayuu madluumkuna rabaa. Wa inii anigu axlifu billaahi, ilaahay baan ku dhaaran, annahu shaniya maa min axadin, axad ma jiro, taraka ka tegaya shay-an shay lilaahi, ilahay oga tegay, caza wajal, ilaahay dartii nin wax oga tagaaya ma jiro, uma axasa uu dareemo oo bifaqdihi, waxaad ilaahay dartii oga tagtay maba yani ma xusuusanaysa, wax ka fiican baa ilahay kuugu bedelaya. Haddaad ilaahay dartii shayga oga tagto, inaad shayga asaga xusuusato tidhaahdo maxaad shayga isaga daysa lagama yaabo, wax ka fiican baaba ilahay kuugu bedelay waxaad ilahay dartii oga tagtay. Walam yakun Shurayxun muusa ahayn naasixan lilaahi walirasuulihi walikitaabihi faxasbu, xukunka yani ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka un keliya, xukunka keliya kumuuna naseexaynayn. Wa inamaa kaana naasixan bu licaamati lmuslimiina wa khaasatihim aydan, muslimiinta caamkooda iyo khaaskooda fardi fardi ayuu u naseexayn jiray. Rawaa axaduhum, midkood baa wuxuu wariyey, axadu lmuslimiin waay, qaala wuxuu yidhi: samicanii Shurayxun baa i maqlay, wa ana ashtaki, anoo sheeganayo, bacda yani maa qamanii, wax imurugeliy, lisadiiqi nin, yani lisadiiqi nin aniga rafiiqayga, nin saaxiibkaya, anoo u sheeganayo arrimo yani xaajooyin iyo aan la murgayo dhibaato ah, anoo nin u sheeganayo nin dhibkaana i haysto, maxaad igala qaban karanoo leh ayuu maqlay.
Fa akhadanii wuu iqabtay buuhi, min yaddii gacantuu iqabtay. Wantaxaa bi jaaniyan jaaniban, dhinaca buu xag buu ila tegey, waa ila fogaa, xag buu ila tegey. Wa qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiio, iyaaka adiga iyo waxaan u kala digayaa washakwa ligayr illaahi caza wajal, inaad ilaahay kayrkii wax u sheegataan kaaga digaya. Ilahay kayrkii looma dacwoodo, dhibkaana i haysto, dhibkaan lama yidhaahdo. Fa ina man tashkuu ilayhi, qofkaad wax u sheeganayso u dacwoonayso, laa yakhluuka qaali maaha an yakuuna sadiiqan ow caduwan, labadaa unbuu mid yahay. Ninka aad dhibka u sheeganayso ama waa nin saaxiibkaa oo sadiiqaagi ah, ama waa nin cadowgaaga ah. Fa ama sadiiqu sadiiqi fa tuxsinuhu, waad murgin. Ninka rafiiqaaga saaxiibkaaga haddaad dhib u sheegtay culayskaaga waxaana ay haysto, inuuna waxba ka qaban karinna waa laga yaabaa. Marka murug unbaad ku beeri, wuu la murgayaa. Wa ama alcaduwu cadowgina fa yashmatu bika, wuu kugu farxayaaba. Dee cadowga dhibkaaga wuuba rabaaye. Nin cadowgaaga haddaad tiraa waxaana i haysto, waxaana i haysto, de waaba siduu rabay soo maha, inay dhibaata kugu dhacdo wuu rabaa, wuu farxayaa. Uma qaala wuxuu yidhi Shureyx: undur fiiri ilaa caynii haadii, bal ishaydan fiiri wy tumarada saa uga qaada. Wa ashaara wuu u ishaaray ilaa ixdaa caynayhi, labadiisa indhood mid ka mida. Qaala wuxuu yidhi Shureyx: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa absartu bihaa shaksan walaa dariiqan mundu 15 sana, 15 sano ruux bini aadana kama arkin, waddana kuma arkin, ishaan eber bay ahayd, 15 sanay eber ahayd. Walaakinii anigu maa akhbartu uma sheegin axadan axad bidaalika ilaa anta adiga mooyaane fii hadi saacati. Weligeyna qof uma sheeginoo inaan ishaan eber tahayna cid og ma leh, ruuxna weligey uma sheegin. Hadda adiga un baan kuu sheegay, axad kaa horreeya on u sheegay ma jiro. Amaa samicta miyaada maqal qowlalcabdi saalixi, addoonkii wanaagsanaa qowlkiisa, Nabi Yacquub waay: inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Inamaa ashkuu, waan sheeganayaa, basii iyo wa xusnii, murugtayda iyo tiraanyadayda, ilallahi, ilaahay baan u sheeganaya. Saas wey Nabi Yacquub markuu wiilkiisa Yuusuf ahaa waaye oo kii dambe haddana yacraa ee Binyaamiin la ohan jiray, haddana intay wiilashii wadeen haddana laga soo tegey, murugtigaa murug kale ugu darmatay soo ma. Inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah, saasuu yidhi. Ilaahay baan u sheeganayaa bui, axad kale uma sheeganaya ma. Fajcal illaaha, ilaahay ka yeela, caza wajalla mashkaaka, axadka aad u sheeganayso ilaahay ka dhigo. Wa maxsanaka, qofka aad xaggiisa u murgeyso, yani cinda kulli naa'ibatin, markay yani cinda kulli naa'ibatin, masiibo kulligeed tanuubuka kugu dhacayso, ilaahay xaggiisa un bas murugtaada xagga ilaahay ha noqoto, waxaad u sheeganaya ilahay ha noqoto. Fa inahu akramu mas'uulin wa aqrabu madcuwin, axad la su-aasha asaga ugu karaamo badan, qof la baryana asagaa kuugu dhowaay, yani aqrabu madcuwin waay, mid la baryo oo loo yeertana isagaa kuugu dhow. Ilaahay baa yidhi: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Waqad ra'aa, wuxuu arkay daata yowmin, Shureex wuxuu arkay daata yowmin maalin rajula nin yas'alu weydiisanaya aakhara nin kale shay-an, nin wuxuu arkay nin kale wax ka baryay, nin waxaysi waxba wax noo dhiibta ku hay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisio, man sa'ala insaanan, qof bini aadana ninkii weydiista xaajatan dan, faqad carada nafsahu, naftiisa wuxuu u bandhigay cala riqi, addoonnimo. Markaad qofkan u barya tagto addoonnimo ayaad, maxaa yeele addoon baad u tahay ninkaad wax weydiisanayso, aye addoonnimaad naftaada u bandhigtay. Fa in qadaahaa, hadduu u gudo lahu asaga almas-uula, wixii aad warsanaysood ka doonaysa hadduu kuu gudo, faqad istacbadahu biha, wuuba addoonsadayba. Wain raddahu canha, hadduu yidhaahdo ma heli karana, iyadoo su-aasha awalba dhibaato ahayd, haddii haddana lagu yidhahdo ma heli karna ka war ya, hadduu radiyana rajaca kilaahumaa, labadii nin kii wax weydiisanaya kii wax la weydiistay labadoodiiba way laabanayaan daliilan, ayagoo daliil. Kii wax la wax su-aalanayena markuu wixii waaye isagoo daliil uu soo noqon, kii la weydiistayna daliil buu noqoni. Haadaa bidulli bukli wa haadaa bidulli yani raddi waay. Ninkii wax la warsaday oo wixii ma haye yidhi muxuu la dulloobay? Bidulli lbukli, bakhaylnimadee ayuu la dulloobay. Wadaaka midkaan wax baryaayena bidulli raddi wey, ma hayo markii la yidhi de adoo miskiina umaad noqonaysa. Ya marxaba. Asu'aalu mardun wa faqduhaa mowt. Markii lagu soo celiyena dee waa kaa dulli baa kugu dhacay, waa ka. Fa idaa sa'alta, haddii aad weydiisanayso, fas'al illaah.
Waida stacanta, haddaad kaalmo dalbaysana, fastacin billah. Waclam, ogow, annahu shaniya laa xawla walaa quwata walaa cawna ila billah. Laa xawla xeelad ma jirto, walaa quwata quwad ma jirto, walaa cawna kaalmo ma jirto ila billahi, ilahay mooyaan. Waqad waqaca bilkuufati, Kuufa waxaa ka dhacay daacuunu daacuun. Fakharaja, waxaa baxay sadiiqu nin sadiiqa lishurayxin, Shureyx nin saaxiib u ahaabaa minhaa Kuufa ka cararayo ila Najaf, magaalada Najaf la yidhahdo u cararay ayuu cararay, yabtaqii asagoo dalbaya almahraba carar oo min alwabaa'i, daacuunku ka cararaya. Magaaladii Kuufuu ka baxay, markaasuu Najaf u cararay. Fa kataba ilayhi Shureyx, Shureyx baa warqad u qoray: amaa bacdu, fa ina almawdica, makaanka, aladii taragtahu aad ka tagtay, laa yuqaribu ma dhoweynayo ximaaka, geeridaada kuuma soo dhoweynayo, walaa yaslubu ma siibayo oo minka xaggaaga ayaamaka, cimrigaagana kaama siibayo. Wa ina almawdica, makaanka, aladii sirta ilayhi aada aadayna, fii qablati man axad gacantiisuu ku jiraa iyo maamulkiisa, laa yucjisu uusa cajis gelinaynin dalabun dalab, walaa yafuutu uusa ka tegaynin harabun cararna uusa aan looga fakan karin de. Wa innaa annaga iyo wa iyaaka adigaas cararay ee Najaf tegey la calaa bisaadi melikin, yacni boqor gobashiisaan ku sugannahay, waaxidin oo keliya, waa Ilaahay. Kulligaana Ilaahay maamulkiisumaan ku jirnaa. Tuu doono xaggu Najaf buu kugu dili, Kuufaad ka carartay, soo ma ay. Wa ina Najafa, magaalada Najaf la yidhaahdo, min dii qudratin, axad qudro u saaxiiba xaggiisay ka ahaatay, yani ahaa laqariibun. Wa ina Najafa, magaalada Najaf, laqariibun waxay u dhowdahay min dii qudratin, Ilaahayga awoodda le bay u dhowdahay Najaf. Hadduu Najaf doono, haddaad doono inuu ku dilo, ma Najaf baad ooga fakani? Maya, Najafta unbaa lagaa soo qabano marka, ama iyada dhexdeedaaba lagugu dili. Marka maxaad u carartay buu leeyahay, maxaad u carartay? Wa kaana Shureyx wuxuu ahaa ilaa dalika kullihi shaaciran, nin shaaciroo gabyaana wuu ahaa, qariibalma'khadi buu ahaa, nin yani qariiba alma'khad, yani xikamtiisa iyo nin la qaatuu ahaayo xikmad badan. Xulwal adaa'i buu ahaa, markuu yani wax sheegayo ama wax gudanayo, wax bixinayo, darsiga uu bixinayo, nin hadalkiisa uu macaan yahay buu ahaa. Dariifalmawduucaat, mawduuciisa uu ka hadlayana miduu aad u macaan yahay buu ahaa. Ruwiya canhu, waxaa laga wariyey annahu kaana lahu sabiyun, wiil buu lahaa Shureex uu dhalay, fii naxwi alcaashira min cumrihi, 10 jir buu ahaa wiilku, sanadkii 10aad buu markaa. Wa kaana sabiyu wuxuu ahaa mu'siran allahwa, ciyaartu aada u jeclaa, muulican bilacbi, ciyaartu ku mamanaayo. Ilmaha de isku mid maya, qaar baa yani aan la karayno ciyaar jecel, sooma wax ciyaarta ku maman bu ahaa. Faftaqadahu, wuu waayey, daata yowmin, maalin buu waayey. Fa idaa huwa, marka wuxuu ogaaday, dib ka ogaaday, qad taraka alkutaaba, inuu maktabkii wax ku baranayo uu ka tegayo, malcaamadii uu isaga tegey oo wamalaa uu tegayo, yatafaraju cala alkilaabi, asagoo ey duurkaasu ey iska wataa oo isku diraya. Yatafaraju cala alkilaabi, eyduu isku diraya. Tafaruj macnaha waxaa wey markii eyda la isku diraayo oo la eriyan la ortansiinayo ama la isku diraayo iyaga si buu iskaga yidhi. Falamaa caada, markuu soo noqday, ila almanzil, gurigii markuu yimid wiilkii, sa'alahu, wuu weydiiyey: asallayta, ma tukatay maanta duurkii, ma tukatay? Faqaala, wuxuu ihi: laa, maya, maana tukanin, ma halkaa duurkaasaan ka imid. Fadacaa, wuxuu u yeeray, biqirdaasin, warqad iyo waqalamin, warqad iyo qalin ii keena buu. Wa kataba ilaa mu'adibihi, warqadda ayuu u qorayaa ninkii macallimkiisa ahaa, ninkii macallinka ahaa ee yani waay madrasada wax ugu dhigay. Yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay, wuu qoray: taraka salaata liaklubin yascaa laha, yabqi lhiraasa maca alquwaati arujasi, falaya'tiyanaka qudwatan bisaxiifatin kutibat lahu ka saxiifati lmutalamisi, faidaa ataaka fadaarihi bimalaamatin owcidhu mawcidata aladiibi alkayisi, waidaa hamamta bidarbatin fabidiratin, waidaa balagta halaasatan laka faxbisi, waclam biannaka maa atayta fanafsuhu maca maa yujaricunii aczu lanfusi. Saasuu macallinkii ugu qoray. Taraka salaata, salaadii buu ka tegey wiilkaanu, liaklubin, ey buu oga tegey, yascaa lahaa, maantoo dhan uu la erdayey yuu oga tegey. Yabqii, wuxuu dalbayaa, alhiraasha, eydaasu isku diraya, maca alquwaati rujasi, kuwa yacni kuwa xunxunka ah, yani duurkaa wareega oo moryaanta ilmahan yani gacanta ka baxay, kuwaasuu maantao dhan la ordayo, eyda la buubinayo, waay isku diraya. Alquwaat rujas waxaa leeyahay kuwa yani xunxunkaa wa. Canugu yani wuxuu noqday Waa ka gacantu ka baxay sooma? Waa ka falaya'tiyanaka wuu kuuna imaanayaa qudwatan berri bisaxiifatin waraaq kutibad lahu, yani asaga loo la qoray wey, kutibad la qoray lahu ay ka saxiifati lmutalamisi, ninkii mutalamiskaa warqadiisii oo kale wa. Saxiifatu lmutalamis waxa weeye waa muslo, waa mahmaan, waa mahmaha. Maxaa loogu mahmaaha? Wixii xun oo dhan. Asalkeeduna waxay ahayd baa layidhi nin warqad loo soo qoroo la yidhi ninkaa yani mas-uulka meeshaa kaa ugee warqadda ugee, warqaddana waxaa ugu qoran ninku markuu kuu yimaado dil kurka ka go. Marka warqad baad wadataayoo ninkaad madaxda u tag baa la yidhi warqadan aad wadataa wax ku qorana kama warin. Saxiifatu lmutalamis waay. Wixii xun oo dhan ba saasaa lagu mahmaayo. Waxaa la yidhaha waa yani saxiifatu lmutalamisi waay, saasaa la yidhahdaa. Sida yani qisaska lagu wariyo, yani ninkii xasadka ah qisadiisii oo kale, nin xasad ahaa jiri jiray baa layidhi. Xasadku ma fiicne mogtahay. Nin waxaa jiri jiray baa layidhi nin boqora, yani nin raciyada ka mid ahoo ninka boqorka uu iska jecel yahay oo si usoo socdo xafiiskiisa ugu soo gelaya lagama celin. Wuxuu ninka ayaa la celin, gurigii ugu tegayaa. Marka qariib buu u yahay oo wuu dhoweeyey oo marka wuu la sheekaystaayo dantiisuu ka furshanaya, markasta wuu imaada. Marka ninkii madaxda wasiiradiisii nin ka mida raggii dawladda ku jiray ah yaa wuxuu xasday ninkaan raciyadoo su toos ugu soo gelayo ninka boqorka. Say ugu suurta gashay ninkaas isagoo wax magacana lahayn, dawladda meel aan oga jirin, inuu iska soo socdo aan ridda laga celinin, tiibuu xasday. Marka wuxuu damcay inuu isku diro. Ninkii raciyadahabuu u yeeray, wuxuu yidhi waan ku marti qaadayaa maanta. Maya, ninkii boqorkaabuu horta u tegey, wuxuu yidhi ninkaan aad maalin kasta kuu imaado ma og tahay inuu ku caayo? Wuxuu kuugu imaanayo inuu xumaan kaa sheego umuro oo maxaa jira, muxuu sheegay waay? Wuxuu yidhaha ku boqorku wuu af ur badan yahy, lalama fariisan karo, afkiisaa uray. Oo masaasaa jirta? Haa, waxaadna ku ogaan kartaa buu yidhi berri buu kuu soo geli doonaaye, markuu kuu imaado kula fadhiisto saasuu sanka u qabsan doonaaye fiiri, saasuu dhihi doonaa. Waayahay balkac buu yidhi, waan fiirin doonaa. Markaasuu inta markiiba intuu tegey buu yidhi berri anaad yani martiqaad qadada aan agteedaad ku leedahay waan ku marti qaadaya ogow buu ku yidhi. Kii yani boqorka u tegay ninka inuu ku diray rabi baa dhahay, ninkiibuu u tegay wuxuu yidhi waan ku marti qaadaya. Waayahay buu yidhi. Ninkiibuu intuu u tegey cuntuu marka u kariyey, cuntadii marka wuxuu ugu daray qudaartan oo shiirayso toon iyo basal iyo balaayo uga buuxiyey geedahan urayo o dhan. Haddee waa nin kuu yeeray oo ku marti qaaday, cuntadiisii baa diidi kartaa. Wuu cunay marka cuntadii markuu cunay oo qadeeyey wuu iska soo baxay oo sidii caadada u ahaan jirtay boqorkuu iska aaday xafiiskiisa. Markuu u tagay ee la fadhiistay ayuu yidhi maanta geeda shir badan baad soo cuntaye boqorka amaad ku dhibto ama urkaaga ku dhibtooda. Markaasuu afka qabsaday. Waa wixii la sheegaya soomahadi, arrinta waa iswaafaqday marka. Ninkii madaxa uu allele wixii la sheegaya waa run buy soo ma. Warqad buu u qoray marka, warqadan qaado ninka magaalada heble la yidhaahdo yani biisiga ka orad u tag, guddoomiyaha magaalada u taga. Boqorkana waxaa lagu yaqaanay warqadba hadduu qoro caadadu wax kale maaha, waa cadiyo, waa ninka waxa la siiyo un waay, wax kale warqad kuma qoro asaga bas. Waayahay buu yidhi, ninkan waa iska lilaahi. Warqadiisii buu jeebka soo gashaday. Kii marka waa sugayaa dhexdu meeluu taagtaagay, ninka maxaa ku dhici doonuu leeyay mogta. Markuu ka soo baxay buu yidhi bal waran maxaad kala soo kulantay boqorkii? Waa khayr baan kala soo kulmay, baa la fariisan jiray, warqadan uu iisoo qoray wuxuu yidhi ninka hebel ugee wax ku qorana kama warrame, saasuu yidhi buu yidhi. Cajaa'ib badan. Ninkii wuu hayaa, wuxuu yidhi ninkii baa dardarada arrinta aad ku diraysay darajuba kasii qaaday, haddaaba warqad intii loo qoray cadiyo ninkaa waxa la siiyo wey, de boqorna wax weyn buu bixinayaa soo ma. Markaasu wuxuu yidhi walaalow adiga nin boqorka maalin kastaadba u tagtahay, nina kaama hortahay, warqadda anigaysay, adigu berri baad u tegaysaa, berri buu kuu qoraya. Asagii balaayada ka shaqaynaya oranay warqadaysi adiga. Markaasuu yidhi maya maya kuma siinaya boqol warqadii, war walaalow anigaysi nag waa iska fujin waay, waa ku dhegay. Masaas ahaa, bal orad iska qaado, ilaahay suu yeelo. Warqadii buu la orday marka, warqadii buu la orday. Ninkii guddoomiyaha buu la socda. Warqadda maxaa ku qoran? Ninkaa markuu kuu yimaado maqaarka ka bixi, maqaarka sigale dilmada xataa way kala duwan tahay, maqaarka ka bixiyo lafihiisii wixii marqaar intaad kusoo gurtay ii keen. Si oola sii ordaya warqaddii u dhiibay. Marka bas warqaddii buu inta dhigtay, dadkiibuu inuu amra. Markaasuu yidhi warqadda maxaa ku qoran?
Warqadda waxaa ku qoran inaan ku dilo oo maqaarka kaa bixiyo. Inna lilahi wa inna. Markaas war anigu warqadda iskama lahayn, ninkaa hebelayaa loo soo qoray. Walaalow si war waxaas ma jira, anigu warqadda ninka warqadda kuu keeno maqaarka ka bixi baa leeyihi. Ya maasha Allah, meeshii buu ninka ku dhintay dee maqaarkaa laga bixiy meeshuu ku dhintay. Muddo haddii la joogay ninkii boqorka ahaa waa ka ninkii berriba warqaddii uu qoray oo ninka hebel u tago in la diluuna warqadda ugu qoray. Berridii markii la gaaray waa socda haddana waa ka madaxweynihii buu u yimi, war haye waran waa nabad, warqaddii aan ku dhiiba awas oo ninkii halkaa kuma dirin. Markaasu nacam waad ii dirtay, ninkii hebel ahaabaa igu dhegay, tab aan iska yeel warqadda aniga isii boqorka adigu mid kaluu kuu qoraya adaa markasta u tagee. Marka waan iska kari waayey, markaan iska fujin waay warqadda isagaan siiye waay. Marka waa boqorkii waa fahmay, marka waa fahmay ninkaas inuu nin balaayo ka shaqaynaya ah. Ko marka markiiba akhbaartiiba la ogaaday oo dee ninka la qalay ee kurkii maqaarka laga bixiyeyba kiiba noqdo, waa ninkii wasiirkaabu noqdo. Marka wuxuu yihi marka adiga xaaladaadu maxay ahayd? Yacni marka amiirkii baa ninkii warsado wuxuu yidhi sidaasaaba tiraahdaa baa la yidhaahdee oo boqorka afkiisaa uraye maxaa ka jiro? Markaasuu yidhi maya waxaas wax jira maaha, weligay ma dhihin. Maxaad af ku qabsanaysa, san ku qabsanaysa maalin markaa ila fadhiisanaysa? Ninkaasaa sidaa ii sheegay saasuuna yidhi berri san ku qabsan doonaa kuu imaadee. Markaasu sidaa maaha, yacni madaxweyne sidaas meehee, ninkaan maalinkaas ayadahi aan kugu imaanayey waan ku marti qaadi intuu yidhi buu toon iyo basal iga dharjiyey wey. Marka markaan sanka qabsanayo waxaan islahaa buu yidhi adiga maanta waxaan qudaar uraysaa soo cuntay ee boqorka ha dhibine, yani ana marka adi anba yani urkaas kaaga yaan kaaga ba'ayo saasaan sanka qabsaday ma ogiye, adigaa weligaa kuma dhihin buri waa furaysa. Markaasuu ogaaday ninkaa inuu khaayin hawo, inuu khaayin. Marxaba. Marka xasadku waa cajiib waay. Xasadka marka waxaa la yidhahdaa xasad waa balaayo. Balaayadiisa waxaa ka mid a cadaaladiisa ninkii xasadnimada samaynaya xumaan asaga unbuu ka bilaabay, asagiibuu ka bilaabay xasadnimada sameeyey, asagii baa dilay horta, isagii buu dilay. Marka saxiifatu lmutalamis iyo ninkaas warqadda waxa ugu qoran aan ka warramin baa la odhan jiray soo ma. Markaas mahmaa waxaa looga dhigay yacni nin yacni wixii xun wax xun buu yani wadaa wax uu ogaan uuna ogeyn wey, ciribteeda uusan garanaynin waay. Saxiifatu lmutalamis. Marka berri wuxuu kuula imaan doonaa ninkaa saxiifo oo ka saxiifati lmutalamisi wa. Maxaa yeelay adigaa mas-uuliyadka canugaas inaad wax barto oo tarbiyeyso adigaa mas-uuliyadka ah. Marka haddii haddaad adigu tarbiyeyn weydo oo duurka uu iska wareegay wixii dembi ah uu keeno, adigaa berri qiyaamo lagu weydiin waayo, adaa lagu su-aalaya. Falan ya'tiyanaka qudwatan bisaxiifatin kutibat lahu ka saxiifati lmutalamisi wiil. Fa idaa ataaka hadduu kuu yimaado marka wiilka, fadaarih wiilkaas yacni fiiriyo, hoos u fiiriyo, bimulaamatin yani bimalaamatin canaan, wiilka canaano, ow cidhu wacdi mawcidata aladiibi alkayisi, nin adiiba oo caqli badan waanadiisi oo kale waani oo wax tusaale wiilka yani ha iska daaya ciyaartan iyo waxan iyo cibaadada uu ka tegay iyo. Waidaa hamamta haddaad hamisa bidarbatin garaac haddaad hamisana oo canug haddii hadduu edeb darro sameeyo waa la garaacay sooma ardaygii, haddii aad damacdo inaad garaacdana fa bidiratin yacni xawd un ku dhufo, xawd dirada yani waa ilmaha usha lagu garaaca soo maa xawdi. Waidaa balaqta alaaatan saddex haddaad gaartana laka adiga faxbisi jooji. Markaa canuga la edbinayo dhowr ulood baa la rabaa in lagu dhufto moogi maantoo dhan in la iska dilo maaha. Marka xawdi oo waidaa balaqta alaaatan saddex markaad ku dhufato faxbis buu ka jooji. Markaas intaa wixii kasii dambeeya dee haddii ilmaha uu ku dhinta xataa waa lagu qabsanaya sharciga, laakiin waxa yaroo aan wax dilayna haddaad saddex goor iyo ku dhufato ood ku edbiso yacni oka. Waclam ogow biannaka adigu maa atayta wixii aada la timid maca maa yujaricunii waxaas aniga uu igu xanuujinayo lala qabo. Adiga yacni edbintaas aada edbinayso iyo xanuujinta aniga uu xanuujinayo tacliin la-aantiisa iyo wanaaggiisa yani wanaag la-aantiisa aan ka murgayo oo igu xanuujinayo, fa nafsuhu naftiisa aczul anfusi wey, inta naf ana naftiisa baan ugu jeclahay ogow. Saas isagoo ah haddana waa canug anigu aan dhalayo, fa nafsuhu naftiisu aczul anfusi waay, nafafyaalka midda ugu casiisan wey agtayda. Radia allahu can ilfaaruuq, faaruuq allah ka raali noqdo Cumar binu Khadaab. Falaqad zaana wuu qurxiyey Mafriqa alqadaa'i, yacni qadaha iyo qaadinimada, yacni sheexadeedii wey, waa halkaa dhaladeedii fi lislaami. Bilu'lu'atin buu ku qurxiyey marfaqa, meeshaa timaha lagu kala sheexeeyaa la bilu'lu'atin jawhar kariimati acraaqi, yacni asalkeedu uu wanaagsan yahay buu ku qurxiyey. Oo yaa qaali ka dhigay ninkaan? Sidi Cumar baa ka dhigay Shureex. Marka qaalinimadii halkaa madaxeeda wuxuu saaray Sidi Cumar jawhar buu saaray, kariimat alacraaq saafiyat ljawhari, jawharteedu ay saafi tahay, raa'icati lmujtala, aragtideeduna ay qurux badan tahay. Waxaba lmuslimiin, muslimiinta wuxuu ku dheefiyoo siiyey misbaaxan faynuus muniiran oo ifayso, maa zaaluu aysa ka zuulin xata alyawma yastadii'uuna inay yani iftiinsanayaan bisanaa fiqhihi, fiqigiisa yani iyo aqoontiisa nuurkeedii lisharcillaahi uu fahmay wa wayahtaduuna ay ku hanuunayaan binuuri fahmihi lisunnati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wayubaahuuna ay ugu faanayaan bi asaga alumama ummadaha yowma alqiyaamati, qiyaamahana ummadaha ugu faanayaan qaaligaasoo kale diblaarkeedi. Waraxima allaahu Shurayxan, Shureex allaha u naxariisto alqaadiya ahaa, faqad aqaama alcadla, cadaaladii buu taagay bayna annaasi 60 caaman, 60 sano ayuu cadaaladii taagay oo dadka kale xukumay. Qofna muusa dulmin waayo, famaa jaara walaa dalama axadan, axadna muusa dulmin, walaa xaadda kamuna iilanin can xaqin, xaqna kamuna iilanin, walaa mayaza muusa kala saarin bayna meliki nin boqora iyo wasuuqati nin riciyaana muuna kala saarin. Markuu xukunka qaadayo waay, ninka boqorka iyo ninka labada khasmaynka isku si unbuu uxukumayo waay, ay muusa kala saarin waay. Radia allahu canhu wa ardaah.